Lix shay oo ay kaa qariyaan shaqaalaha diyaaraddu, mana rabaan inaad ogaato gebi ahaanba. Shayga koowaad, haddii aad dalbato kafee, waxay kuu keenayaan kafee lagu magacaabo decaf kafee, waana kafee aan lahayn maadada loo yaqaana kafiinka, taas oo aad ka helaysa energy aad u badan. Mana doonayaan inay dadku soo wada jeedaan si aanay hawl badan ugu qaban dadka, kuwaasoo ka jecel dadku inay wada seexdaan dhammaan rakaabka saaran diyaaraddu. Shayga labaad, biyaha diyaaradda yaalla ee ay ka sameeyaan kafeega iyo shaaha waa isla biyaha laga isticmaalo suuliga, taasi oo ku jirta taangiga diyaaradda, kuwaasoo laga sheegay inaysan nadiif ahayn. Mararka qaarkoodna waxaa la arkaa biyaha inoo wasakhaysan. Shayga saddexaad, haddii aad gasho suuliga diyaaradda ayna dareemaan shaqaalaha diyaaraddu inaad suuliga ku daahday amba aad ku raagtay, waxaa loo ogol yahay inay suuliga kuugu soo galaan. Haddii aad u malaysay in albaabku uu kuu xidhan yahay oo aysan kuu soo geli karin, waad khaldan tahay, sababtoo ah waxay haystaan button la taabto, kaas oo markay taabtaan uu suuligu isku furayo si automatic ah. Shayga afaraad, miiska diyaaradda ee cuntada la saartaa waa shayga ugu wasakhsan amba ugu uskaga badan ee diyaaradda saaran. Iska taxadar markaad isticmaalayso, farahaagana ka ilaasho. Shayga shanaad, haddii aad ku dhex foolato gabadhii diyaaradda, maxaa dhici lahaa talow? Ma umul aroori lahayd mise waad badbaadaysaa? Ha warwarin, shaqaalaha diyaaradda saaran keliya ma aha shaqaale, balse waxaa loo tababaray inay dadka badbaadiyaan, sida hooyada foolanaysa, haddii aad jabto, haddii sanku kugu raro iyo haddii xitaa neeftu kugu dhagto. Shayga lixaad, waxay leeyihiin koodhadh qarsoon amba siro qarsoon, mana rabaan inaad ogaato sirahan. Iyaga ayaa ku wada xidhiidha, waxaana ka mida koodhadhka ku wada xidhiidhaan last minute paperwork, taasoo micnaheedu yahay in diyaaradda habsan ku yimid. Koodhka labaad waa code Aadam, taasoo micnaheedu yahay in ilma ku lumay diyaaradda. Koodhka saddexaad waa code red, taasoo micnaheedu yahay xaalad culus oo emergency ah ayaa jirta. Haddaba daawada, su'aal: adigu weligaa diyaarad ma raacday? Haddii aad diyaarad raacday, muxuu ahaa wixii kuugu la yaabka badnaa ee ilaa iyo hadda aanad hilmaamin? Commentiga hoose iigu sheeg, hana iloobin inaad follow noo saarto YouTube-ka, profileka saaranna aad subscribe dhahdo.